Aad iyo aad baanu Telesom Group ahaan ugu faraxsannahay inaanu labadii maalmoodba si wanaagsan u dhammaysanay shirweynahan qaran ee maalgelinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay soo agaasintay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oon halkan ka xusayo wasiirka iyo agaasimaha iyo dhammaan bahda kale caafimaadka ka shaqeysa. Telesom Group ahaan kolley si gaara ayay noo taabanaysaa arrintani, sababtaa waxaanu ka mid nahay shirkadaha waaweyn ee dalka ka jira. Dhammaan presentationskii iyo dooda odhan maayo, laakiin gorfayntii halkan ka socotay dhammaantood si fiican baan u dhegeysanayey. Waxaanu nuxurkoodu ahaa uun inaynu isku tashanno bulsho ahaan. Kolley de waynu ka warqabnay hay'aduhu, hay'adaha caalamiga intay kor inoo qaadeen bay nooga baxeen, soo muuqatay sida presentation ka arkayey. Markaa madaxayna dhul ku dhufanay. Marka si taasi aanay u dhicin oo weli iyagoo weli inala sii shaqeeya inaynu buuxino gapka ayuun baan u fahmay, oo 50% wax ku dhow lacagihii ama qaadhaankii ayna siinayeen inay meesha ka baxeen. Waan la socday, bartan baan kala socday, weliba gaar ahaan presentationkii uu jeediyey agaasimaha, kheyr Allah siiyo, presentation aad u qiimo badan buu ahaa. Telesom ahaan annagu intii anu aan Telesom joogay public relationkan inta badan ku howlanaa, si gaara ayaanu la socday mashaariicda CSR ka la idhaahdo ama mashaariicda laga qeyb qaadanayo horumarinta bulshada. Marka caafimaadku waa qeyb ka mid ah, laakiin sectors badan baanu dee ka shaqeynaa. Marka waxaan halkan dhowr qodob kusoo ururiyey markuu Dr. Culime ii sheegay meelaha aanu caafimaadka ka geysano kaalin weyn oo ay tahay inaanu sii kordhino. Si gaara waxaan u xusi doonaa, waxna waa waxa weeyaan waa maalgelin toos ah, waxna waxa weeyaan waa mid dadban ama direct contribution iyo indirect contribution baan u eegay. Kuwa direct contributionka waxaan ka soo qaadan doonaa mashruuc aad u ballaadhan oo aanu bilownay 2014-kii. Waa mashruuca macaanka carruurta. Mashruuca waxaanu ku bilownay, waan xasuustaa, 50 carruur aanu ku bilownay oo aanu IDP-yada ka soo ururinay. Waxaan nala wadayay Dr. Cabdirasaaq, agaasimihii hore ee cisbitaalka muxuu ahaa weyn ama ururka associationkana ka ahaa guddoomiye. Mashruucaasi si qurux badan buu u socdaa. 50-kii hadda wuxuu marayaa 305 carruura ayaanu gacanta ku haynaa, wasaaradduna way ka warhaysaa. Waxaa hadda ku baxaa $40,000, berigaana 5,000 baanu ku bilownay. 305-taa caruura waxaa geeriyooday 14, oo qaar da-da gaadhi qaangaadhihii, qaar kale way ku jireen, laakiin intii kale dee Ilaahay baa save gareeyey, qayb baanu ka ahayn. Kambanigu wuxuu ku caawiyaa insulinta iyo dhammaan facilitieska kale ee qofka macaankii uu baahan yahay. Kolley challenges baa jira, maalin walba way soo kordhaan. Marka maalin waxaan ka shiraynay Dr. Cabdirasaaq dadka soo kordhaya sidii muxuu ahaye loogu heli lahaa, ama Telesom Group ha noqoto ama wasaaradda caafimaadka ha noqotee, muxuu ahaayey maalgelin. Kulley si aan maanta arkayay dee Telesom bay dul saaran taho hawshaa, muxuu ahaayey waanu sii wadi doonaa. Waxaa kaloon ka xusi doonaa waxaa la dhaha telehealth, waayo m health ama mobile healthku waa qeyb ka mid ah telehealthka, waa qeyb yaroo ka mid ah. Si gaara waxaan xusi doonaa barnaamijkan SMS-ka ama USD-ga ah ee loo yaqaano Shafi. Isagana waxaanu bilownay 2012-kii. Waxaanu ku bilownay marxaladda ay marto hooyada uurka leh ayaanu ku bilownay. Dr. Cabdirasaaq baanu ka duubnay, kadibna gabadh la idhahdo Saare Cabdiwahaab baa codaysay. Waxaa soo booqday oon eegaya xalay toole, 1 milyan baa sanadkii soo garaaca IVR-ka 119-ka. Waad tijaabin kartaan. Waa sanadkii 1 milyan oo call oo weliba u badan remote area. Marka waa indirect contribution, waana dareemi kartaa. Waxaa laga yaabaa inay hoos u dhigaan dadkiina xarumaha booqdaan. Marka xitaa markaynu datada sheegayno, waxyaabaha waxa wanaagsan waxyaabaha indirect inaynu sheegno. Kaasina waa mashruuc aad u ballaaran oo aad u weyn. Inta badan waxaa ku jira talooyin caafimaad oo ku saabsan nafaqada, gaar ahaan hooyada uurka iyo dhallaanka. Waxaa kaloo isaguna iminka muxuu ahaayey kaalin weyn qaatay dhinaca caafimaadka barnaamijka Shaafi, oo isaguna qeybta appka ah oo si weyn u shaqeysa oo tigirka laga goosto, oo isaguna waad eegi doontaan waqtigaagu yar. Waxaan kusoo gebagabayn doonaa intaanan muxuu ahaayey kelmadda u dambeyseen talooyinka kusoo kordhinay shirka aanan ka hadal barnaamij aada u qaaliya oo isaguna aanu maalin dhaweyd hirgelinay, ku jirana muxuu ahaa qaab pilot u shaqeeya. Waa barnaamij blood bank systemka la yidhaahdo oonu kala shaqeyno cisbitaalka weyn. Barnaamijkaasi hadda tijaabo ku jiraa.
1000 qof baa durtaba isdiiwaangeliyey. Waxyaabaha uu ka caawinayna waxaa ka mid ah in lala socdo noocyada dhiigga, qofka kuugu dhoweeya dhiig bixinaya. Waa barnaamij ballaano database hadda uu shaqeeya, waa tijaabin kartaan, waana app, waana database. Kolley isbitaalka ay booqan doonaan, wasaaraddu way soo ogan doonaan. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa uun shirkaduhu diyaar bay u yihiin inay qayb ka qaataan barnaamijyada lagu horumarinaya caafimaadka gaar ahaan, laakiin kolley waxyaabaha muhiimka waxa weeyaan policy in la sameeyo. Waxaan policyga mid ka mid ah soo qaadan doonaa oo adduunyadana ka jira, National Corporate Social Responsibility Policy baa jira. Waxyaaba badan baa ku hoos jira policyga. Waxaa ku hoos jira abaalmarinayn la siiyo kambaniyada waaweyn ee ka qayb qaata mashaariicda guud ahaan dalka oo dhan, oo la yaqaano sectorka ay awoodda saareen iyo waxay soo kordhiyeen. Waxaa kaloo ka mid ah in tax incentives inay dowladda ku xidho kambaniga institutionka weyne si weyn uga qayb qaata mashaariicda horumarinta oo kale ama waxbarashada ama caafimaadka, in tax incentives la siiyo. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa uun shirkani aad buu muhiim u yahay. Waxaan rajeynayaa in insha Allah waxyaaba badan kasoo bixi doonaan. Aadna u mahadsantii. Waxyaabihii indirect contribution kamaan hadal, oo dee infrastructureka weyn ee Telesom ay dalka dhigtay oo meel walba si gaara weliba caafimaadka u taabanay kama hadal. Wadooyinka iyo muxuu ahaye contributionkan gelino, oo waa laga yaabaa feeder roadska tuulooyinka lacagaan ku bixinay in ambalaska u fududeeyaan wadooyinka, kuwa kamaan hadal, laakiin waxaan ka hadlay in kuwii directka. Aad ba mahadsantii. Asalaamu calaykum.